Cabasho xoogan ayaa ka taagan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa la werinayaa inay qorsheyneyso inay kala yareyso duulimaadyada diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa ka baxa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa si gaar ah waxa ay u saameyneysaa gaadiidka ama duulimaadyada hawada, kuwaasi oo ka kala baxaya Nairobi, Muqdisho, Muqdisho iyo Nairobi. Maalin kasta waxaa Muqdisho iyo Nairobi ka shaqeeya sideed duulimaad ama diyaaradood oo ay markaasi mid ka mid ah ay leedahay Kenya, waana Kenya Airways, halka kuwo kale ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed. Wasaaradda ayaa sidoo kale waxay qorsheyneysaa in la kordhiyo tikidhka qiimihiisa. Hadda waa $260 ayuu qofkiiba Muqdisho ka baxa uu ku tegayaa dalka Kenya oo uuna kusoo laabanaya xisaab intaasi la mid ah. Laakiin markan wuxuu qorshuhu yahay in lacagta la gaarsiiyo ilaa iyo $360 oo lagu daro $100 oo dheeraad ah markii lagu daro waa tiradaas, sida ay warinayaan xubno ka mid ah saraakiisha garoonka. Arrintan ayaa waxay saameyn weyn ay ku yeelan kartaa ganacsatada Soomaaliyeed ee ka shaqeeya Muqdisho iyo Kenya, gaar ahaan kuwa diyaaradaha. Sababa la xiriira waxaa la doonayaa in la yareeyo shirkadaha duulimaadyada ee halkaasi ka shaqeeya iyo sidoo kale in la kordhiyo qiimaha. Sidoo kale waxaa arintan ay saameyn weyn ay ku yeelan doontaa dadka Soomaalida ee iskaga safra iyo sidoo kale iyo Soomaaliya iyo Nairobi iyo Kenyaba, amaba guud ahaan dalka Kenya iyo Soomaaliya waxay yihiin hadda meelaha ugu badan ee duulimaadyada ama dadka ay iskaga safraan. Haddii Kenya shirkadaha ka howlgalaya la yareeyo, waxaa kordhi doona qiimaha lagu tegayo Kenya ama looga soo laabanayo, taasi oo sababi doonta sicir barar xoog leh in ay yaraadaan socdaalka Soomaaliya iyo Kenya. Weli ma jirto wax war ah oo laga helay dhinaca Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Soomaaliya, marka laga reebo xogaha hordhaca ah ee la warinayo in dowladda ay qorsheyneyso in la yareeyo tirada shirkadaha duulimaadyada ee halkaasi ka shaqeeya, taasi oo saameyn dhinacyo badan markaasi ka dhalan doonta. Arrintan ayaana imaaneysa xilli ay kordheen khilaafaadyada u dhexeeya Wasaaradda Duulista Hawada iyo sidoo kale shirkadaha duulimaadyada ee ka shaqeeya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dhowaan ay ahayd kadib markii shirkadaha ka shaqeeya ee duulimaadyada diyaaradaha garoonka Aadan Cadde ay diideen kadib markii lagu kordhiyey qiimaha. Maalmo kadib hakad ayaa galay duulimaadyada ee ka baxayay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn go-aan ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaana lagu fasaxay, islamarkaana ay u shaqeeyeen duulimaadyadii ka baxayay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.